الله أكبر. اللهم السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay, Allah u naxariistay, Macalin Cabdiraxmaan Macalow Abiikar oo dhowaan iskuulka CD uu ku dhex dilay arday horey iskuulka u dhigan jiray. Meydka macalinka oo loo raadinayay cadaalad ayaa isbuuc ka badan ku jiray firinjeer, waxayna eheladiisa horey u sheegeen in meydka macalinka aan la aasi doonin ilaa laga soo qabto ninkii dilkaasi ka dambeeyey. Ehelada marxuumka ayaa sheegay inay isku raaceen in meydka la aaso, kadibna halkeedii ay kasii socoto cadaalad u raadinta Macalin Cabdiraxmaan. Macalin Cabdiraxmaan Macalow ayaa lagu dhex dilay iskuulka uu macalinka ka ahaa oo lagu magacaabo CD, waxaana toorey ku dilay arday horey uga baxay iskuulka oo cabasho ka dhan ah macalinka ay u geysay gabar arday ah oo macalinka uu waxbarayay. Macalin Cabdiraxmaan Macalow waxaa qoyskiisa maanta ay go-aansadeen inay aasaan xilli uusan weli cadaalad helin uuna baxsad ku jiro ninkii dilay.
Mowqifkeennii hore wax iska bedela male adeer, waa lagu daba jiraa. Gacan ku dhiiglihiina waa rajeynayna inuu gacanta soo galo oo Ilaahay idamkiisa asna laga dabageeyo. Xiriir wuu jiraa, wayna la shaqaynayaan tolkii iyo maaragtay reerkii wax laga dilay.
Laakiin maxaa keenay in xilligan aad aastaan idinkoo cadaalad ahayn?
Iskuma xirna qabri, maxaa la yidhahdaa, meydka xaq buu leeyahay, xaqiisa in la mariyo siduu islaamka qabo ayaan isla afgarannay, waana la aasay. Iskuma xirna in la daba socdo gacan ku dhiiglihii iyo in ninkii la aaso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan u joognaa marxuumkii muddada ku jira firinjeerka, Cabdiraxmaan Maclow Abiikar, oo maanta aaskiisii aan ugu soo qayb galay. Ana ahay marka koowaad eheladiisii ugu sokeeyay aan ahay. Waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir waan salaamayaa. Salaan kadib waxaan rabaa Maclow inuu helo cadaalad. Waa macalin bara ahaa, waa macalinkii ugu horreeyey oo la dilo oo lagu xadgudbo, waa macalinkii aabbihii labaad ahaa. Maclow waa inuu helaa cadaalad. Intaasoo kun oo arday ah uu soo saaray, ninka midida geliyey ee u quuray inuu dilo aabihiis labaad ahaaya xitaa uu macalin usoo ahaay. Marka waxaan rabaa inaan cadaaladda laamanka amniga dowladda federaalka ay ku dira. Maclow ma guursanin, ugubow ahay, ilmana kama tegin. Marka waxaan rabnaa inuu helo cadaalad ayaan rabnaa. Marka aniga waxaan ka digayaa, waxaan nahay dad reero nabadeed ah, ma ihin reero dagaal, laakiin dagaalka markii lagugu qasbo oo dhibaatada lagu gaarsiiyo, waxaa qofka bini'aadanka wuu kululaanayaa. Maclow waxaa haddii cadaalad uu heli waayo, waxaa imaan karta in loo noqdo waqti jaahiligii, wixii aan ku dhaqmi jirnay ee ahaa qof hadduu qof dilo, qof dariiqaas maro, qabiilkiisa in loo dilo. Taasna annaga raalli ma ka nihin inaan dad qof wax naga qabsan la dilo, raalli ma ka nihin. Taas waxay keenaysaa markii laba qabiil ay isku dhacdo, laba qabiil inay isku dhacdan raalli kama ihin. Waxaan rabnaa dowladaan ku hoos noolnahay, dowladaan leenahay, waxaan leenahay maxkamadaan leenahay, macnaha laamanka amnigaan leenahay, dowlad dhisanoo systemkeeda waxaad wadataan nahay. Waxaan rabaa aniga dowladdaas naftigeedaan ka mid ahay. Waxaan rabnaa marka macalinkaas inuu cadaalad helo. Waxa ani aan ka digayo waxay tahay inaysan dib aan loo noqonin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore Allah u naxariisto walaalkeen Macalin Maclow. Waxay ku imaatay baaqii xildhibaanka iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta iyo markii la tashtay, insha Allahu tacaala saasayna hadda ku socotaa. Waxyaabo badanaa sabab u ah. Waxaa kow ka ah in oo cadaaladii dalka inay noqotay hal qolo inay jeebka ku wadato, in markii qolo wax laga hadlayana ay cadaaladdu 24 sac kusoo horkeenaan, xataa ay ka qaybgaali waayaan ehelada qaar dhibaatada iyo inay lagu wargeli waayo xataa taasido. Sidaas daraaddeed ayaa waxay sababtay annaguna inaan cadaaladdu ay gacantayna ku jirto, ay cadaaladduna inaan annagu raadsano hadduu Alle.
Ilayhi raajicuun. Horta magacayga waa Aamin Abuukar Malaay. Waxaan ka tacsiideynaa Ustaad Maclow, Ilaahay naxariistay jannaha ka waraabiyo. Waxaa maanta ka xanuun badan gacantii noloshaas iyo naftaas macaanka badan lee horta qofkii dhaafiya maanta iyo maalinta qiyaamaba ka xanuun badan. Ustaadka waxaan isku nahay ehel dhow, qaraabo dhow. Muddo 10 maalmood ku dhawaad farinjeer ku jiray, maantana waa la aasay. Aasitaankiisana wuxuu ku salaysan yahay ma ahan inaan anaga seexano oo aan inta go'aan qaadanay aan tanaasulno dhahna walaalkii cadaalad waa u wayni, waa iska seexanay. Macallin waa bara Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay haddii macallin uusan jirin dowladda xitaa ma jirteen. Maanta dalka waxaa ugu sarreeya Xasan Sheikh, macalinaa wax soo baray, isagaa bara macallin soo noqday. Macallin waa barbaariyaha labaad waa.
Dilka Macalin Cabdiraxmaan ayaa dhaliyay caro xoogan maadaama lagu dhex dilay iskuulkii uu dhigayay.
Anfac Aadan, Raxan Reeb, Muqdisho.